Taariikhdu markay ku beegneed 2000, group maxaabiis ah kuwaasoo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxay qorsheeyeen inay ka baxsadaan mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan ee caalamka, iyagoona markaa qorsheeyey inay isticmaalaan awooddooda. Balse waxaa laga maarmaana inaan ogaano waardiyaasha xabsiga inay ku hubaysan yihiin hub casri ah, amarna waxaa lagu siiyey qof walbaad ka shakisiin toos u khaarijiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Caawa waxaa idin wadaa qiso cajiiba, qiso inaba aan caadi ahayn, qiso u baahan koob shaaha. Haddaba intaan muuqaalka bilaabin, waxaa idinka mahadcelinayaa qaabkii aad muuqaalkii habeen hore uga falceliseen. Muuqaalkanna waxaa rajeynayaa in aad cirka gaarsiin doontiin. Qisadeena caawa, daawadayaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 2000, waxayna ka dhacday Maraykanka, weliba gobolka Texas. Weliba waxay ku saabsan tahay xabsiga lagu magacaabo Connally. Xabsigaanna waxaa lagu xarayaa maxaabiista criminalka kuwa ugu halista badan, oo majority-ga maxaabiista meesha ku jiro waa kuwo dil toogasho sugayo ama qaar lagu xukmay xabsi daa'in. Taasna waxay tusinaysaa halista ay maxaabiistan leeyihiin, oo maadaama maxaabiista meesha ku xaraysan ay yihiin dad cabsi cabsi ah, xabsigan wuxuu ka mid ahaa xabsiyada maximum security-ga. Xabsiyada noocaana Maraykanka waxay ka ahaayeen farakutiris, oo xabsigaanna waxaa lagu xiray nin lagu magacaabo George Rivers, waana atooraha qisadeena caawo. Isaga waxaa lagu xukmay 18 sano xabsi daa'in ah. Yacni ninkan waxaa laga rabaa 270 sano in xabsigan uu ku jiro, oo qof waqti xaadirkan 270 sano gaarayo ma jirto. Taasna waxay ka dhigan tahay ninkan lagu magacaabo George in xabsiga uu ku geeriyoonayo. Oo mushkiladda, saaxib yaal, halkaa kamaysan taagneen. Sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, xabsigan wuxuu ka mid ahaa xabsiyada ugu halista badnaa ee dunida. Marka ninkan 270 sanaad ka hadlaysaaye, hadduu 2 sano sii noolaado nasiib ayuu leeyahay. Maxaa yeele maxaabiista meeshan laisugu keenay waxay ahayn dad cabsi cabsi ah, dad gangs laga soo qabtay, dad criminal ah, dad caadi u waalan. Isbuuc walbo meed ayaa laga heli jiray qol qolalka ka mid ah. Marka ninkan George lagu magacaabo xabsiga markuu sidaa usoo galay, maadaama uu naftiisa jecel yahay, wuxuu dhahay: "Ani xabsigan kuma sii jiri karo." Taasaan waxay sababtay isagoo xabsiga ku cusub inuu ku fakero qaabkuu xabsigan uga baxsan lahaa. Xabsigaanna, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, wuxuu ka mid ahaa xabsiyada maximum security-ga ah, yacni si fiican baa loo ilaaliyey. Marka ninkan George lagu magacaabo xilliyada break-ga bannaanka markuu usoo baxo, wuu indha indhayn jiray derbiyada, yacni xabsigan ayuu qiimeynayaa siduu hadhowti plan u degsado qaabkuu xabsigan uga baxsan lahaa. George muddo markuu hareeraha qiimeeyey, waxaa usoo baxday in xabsigan si fudud uga baxsan karin, maxaa yeele derbiyo waaweyn oo 4 mitir ah ayaa ku hareereysnaa. Sidoo kalena dhowr tower oo kala duwan ayaa xabsiga ku wareegsan, oo tower ama burji walbana waxaa saaran waardiye kaasoo ku hubaysan hub casri ah. Amarna waxaa lagu siiyey qofka uu ka shakiyo in toos u toogto, oo haddii xitaa lacalla qofka uu ku guulaysto xabsigan inuu ka baxsado, bannaanka waxaa tuuran waardiyaal kuwaasoo shaqaynaya 24 saac, hareeraha xabsigana sidaa ugu wareegeysanayo. Marka haddadan George kadib qiimeyntii markii uu ka dhammaaday, waxaa u soo baxay laba shay, taasoo ah in xabsigan si fudud aan looga baxsan karin maadaama waardiyaasha ay heegan yihiin, islamarkaasna xitaa bannaanka ay tuuran yihiin. Tan labaadna, xabsigan isaga keliya kama baxsan karo, oo wuxuu u baahan yahay team la shaqeeyo, team ee isku hadaf iyo plan ay noqdaan. George islamarkiiba howlgalkiisa ayuu bilaabay. Sida aad aragteen, isagoo xabsiga ku cusub ayuu qiimeyntiisa bilaabay, maxaa yeele maalin walba uu sii daha waxay ka dhigan tahay in dhimashada uu usii dhowaanayo, maadaama dadka uu la xiran yahay, dadka uu la jiifanayo, cuntada la cunayo ay yihiin dad cabsi cabsi ah. Oo intuu xabsigan ku jiray isagoo cusub, wuxuu arkay tobaneeye dhimanayso, xitaa qaarkood qolkiisii ayaa lagu dilay. Marka George shaqadii koobaad uu bilaabay ayaa waxay ahayd in dad la shaqeeya uu tiimkiisa kusoo daro, maadaama haddadan uu solo yahay, keligiisna uu shaqaynayo. Wuxuuna George ka faa'iidaysan jiray waqtiyada break-yada oo maxaabiista bannaanka loo soo fasaxo, waqtiyada ay bannaanka wareegayaan qorraxda sida ugu dhacdo, iyo sidoo kale waqtiyada ay ku jiraan qaacooyinka cuntada lagu cuno. Oo qiimeyn markuu maxaabiista ku sameeyey, waxaa usoo baxay Joseph Garcia. Wayna isfahmeen, ninkanna waa dilaa halis ah, balse labadooda waa isku hadafo, waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in xabsigan cabsi cabsida ah ay uga baxsadaan. Oo markii hore dilaagan halista ee Joseph Garcia muusan doonaynin xabsigan inuu ka baxsado, balse George ayaa ku qanciyey kadib markay isku barteen warshadda alaabta lagu sameeyo. Warshadaanna, saaxib yaal, maskaxdiina ku haya, maxay muuqaalkeena saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. George iyo saaxiibkiisa Joseph mar walba ay wada fadhiistaan waxay ka wada hadli jireen fikradaha iyo qaababka xabsigan loo baxsan lahaa. Fikrado fara badanna way ka wada hadleen, waxaana mar walba usoo bixi jirtay fikraddaas inaysan macquul ahayn. Marba waxay ka hadleen derbiga inay ka boodaan, laakiin macquul way noqon weyday maadaama waardiyaal ay kor saaran yihiin, gaariyaal fara badan ay xabsiga ku hareeraysan yihiin. Fikradda kale ay ka hadleenna iyadana aan suurtagelaynin waa in tunnels ay qodaan. Marka waxaa laga maarmaana siday xabsigan uga baxsadaan in ay labadan la yimaadaan fikrad cajiib ah, fikrad xitaa innaga ay nagu soo dhacaynin. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in tirada maxaabiista ay gaaraysay 3000 oo ruux.
Meesha waardiyaasha tiradooda ay gaaraysa 500 oo kaliya, oo 500 hal mar may soo wada geli jirin, shift shift ayay u shaqayn jireen. Marka Roger wuxuu u haystay maadaama tirada waardiyaasha ee tirada maxaabiista ka yar yihiin in amar lagu siiyey haddii lacala qalalaasa dhacdo in ay isdhiibaan, islamarkaasna u hogaansanaadaan maxaabiistan cabsi cabsida ah. Maxaa xabsiga xoogaa magaalada ayuu ka yara fogaa, oo intii ay backup imaanayso laga yaaba maxaabiistan cabsi cabsida ah in dhowr boqol oo waardiyaal ah ay nafta dhaafsiiyaan. Roger marka wuxuu ku tashanayaa tirada waardiyaasha ee yar. Talow fikraddan uu ku fakarayay Roger ma u shaqayn doontaa oo ma ku guulaysan doonaa, mise howlgalkan iyo missionkan uu ku fashilmi doonaa? Commentiga noogu soo qor ra'yigaada, sida gadaal dambe muuqaalkaad u aragto aragtidaada inay saxan tahay mise inay qaldan tahay. Oo Roger saaxiibkiisa Joseph ayuu la fadhiistay, wuxuuna usoo bandhigay fikraddan cajiibka ah ee ku soo dhacday. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Roger iyo saaxiibkiisa Josephba ay ka shaqeeyaan warshadda alaabaha lagu sameeyo. Warshadan maxaabiista badanaa, yacni kuwa fiifiican, akhlaaqda leh, islamarkaasna talentiga leh ayaa loo diri jiray sida halka ay uga shaqeeyaan. Nasiib wanaagna Roger iyo Joseph warshadan waa ka shaqayn jireen, oo fikraddu u sharxaya waxay ahayd warshadan gabi ahaanba inay la wareegaan iyaga iyo qaar kaloo maxaabiisa, maxaa yeelay labadoodoo keliya howlgalkaas ma fulin karaan. Warshadan waxaa isugu imaan jiray maxaabiist fara badan iyo sidoo kale shaqaale bannaanka laga keenay, lacagna ku qaato maxaabiistan inay tababaraan islamarkaasna ay kor ka hagaan. Oo sababtay ujeedka keentay warshadan marka hore inay la wareegaan wax kale ma aha, warshadan waxay ka helayaan alaab fara badan, qalabka albaabka lagu furfuro haddii lacala albaabka weyn ay ka baxsanayaan, qalab ay hub ahaan u isticmaali karaan, gaariyaal ayaa warshada ku horbaarkineed. Yacni fikrado fara badan ayaa kusoo dhici karta haddii warshadan ay la wareegaan. Marka fikradda koowaad ee kusoo dhacday waxay ahayd warshadan horta marka hore aan la wareegno. Sida warshadda ay ula wareegaanna waxaa laga maarmaan ah dad cusub in ay kusoo daraan tiimkooda siday uga caawiyaan howlgalkooda iyo missionkooda. Waxaana laga maarmaan ah dadkan ay tiimka kusoo darayaan in ay kooda yihiin dad afkooda xirto oo aanan war badnayn, islamarkaasna hadafkooda uu wada siman yahay. Oo waxa ugu muhiimsanay maxaabiista ku dooranayaan wax kale ma aha, waa awooddooda iyo xooggooda. Maxaa yeele waardiyaasha waxaa ku jiray qaar yani innaba aan caadi ahayn murqahooda iyo awooddooda, haddaad aragto adiga ayaaba cabsanayaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhowr qof oo awood badan in tiimka lagu soo daro. Roger iyo saaxiibkiisa Joseph waxay bilaabeen xilliyada breakyada, xilliyada cuntada la cunayo, in ay qiimeeyaan maxaabiista. Talow yaana anfici doono, talow yaa xoog badan oo na caawin karo. Oo maadaama iyaga ay degdegsaneen, waxa kaliya ay haystaanna ay tahay waqti, maxaa yeele dhammaantood waxaa lagu xukmay xabsi daa'in 270 sano ayaa lagaa rabaa xabsigan inaa ku jirto. Marka maxaabiistan waqti waxba uma arkaan, taasaana waxay sababtay muddo inay ku jiraan raadintaas. Ugu dambeyntii waxay tiimkooda ku soo dareen shan xubnood, sidaasna tiimkooda waxay ku noqdeen toddoba xubnood. Roger iyo saaxiibkiisa Joseph waad ka warhaysiin. Waxaa ku xogay Randy Halpern, sidoo kale Larry Harper, Michael Rodriguez, Patrick Murphy. Ugu dambeyntiina tiimka waxay ku soo dareen Donald Newbury. Sidaasna waxay ku noqdeen toddoba xubnood. Haddadaanna howlgalkooda iyo missionkooda way fulin karaan. Waxaana xusid mudan toddobadan xubnood in ay ka wada siman yihiin xabsi daa'inka. Qof walba qofka kale waa ka darnaa. Qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu eedeeyey dilal kala duwan, qaarna kufsi, oo qof walba kan kale waa ka darnaa, laakiinse danta ayaa isku keentay. Roger maadaama uu ahaa qofka hogaamiyaha, xilliyada break ay isku imaan jireen, waxayna waardiyaasha tusi jireen in ay wada ciyaarayaan, balse waxay ka wada sheekaysanayaan, dhammaantiin waad la socotiin, waa qaabka ay xabsigan uga baxsan lahaayeen. Roger wuxuu bilaabay ciidda inuu kuna shaqdeeyo kuna sawiro qolka waardiyaasha iyo sidoo kale warshadda ay ka shaqayn doonaan. Iyo sidoo kale wuxuu sawiray towerka u dhow qolka waardiyaasha, oo waardiyaasha towerka saaran shaqadoodu waa in warshadda indhaha ku hayaan. Maxaa yeele warshadda albaab kaloo gadaal ayay lahayd, albaabkaasna shaqaalaha ayaa kasoo geli jiray kana bixi jiray, gaariyaalna way kasoo galaan, way ka baxaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in indhaha ay ku hayaan albaabkaas siday u arkaan dadka soo galayo iyo sidoo kale dadka baxayo. Marka Roger isagoo fikradihiis sharxayo ayuu wuxuu ku sawirayay dhulka. Waardiyaasha hadday soo dhowaadaanna waxay iska dhigayeen dad game dheelayo, shax iyo waxyaabahaas camal ayay iska dheelayeen. Ciyaarta shaxda anaa ku darsaday, Maraykanka ciyaartaas lagama yaqaano. Marka qorshahooda iyo plaankooda waa in marka hore ay la wareegaan warshadda, laba tiimna ay isku qaybiyaan. Tiimka koowaad oo ka kooban afar xubnood, kuwaasoo kale ah Reeves, Harper, Murphy iyo sidoo kale Newbury. Gruubkan koowaad shaqadooda waa in qolka waardiyaasha ay la wareegaan iyo sidoo kale towerka. Gruubka labaadna, kuwaasoo ka kooban saddex xubnood, Rodriguez, Harban iyo sidoo kale Garcia, waxaa laga rabaa warshadda inay sii joogaan, gaariyaasha iyo dharkay ku baxsan lahaayeenna ay sii diyaariyaan. Marka balaankooda iyo qorshahooda waa fikraddan basiidka ah. Talow balaankooda may ku guulaysan doonaan mise way ku fashilmi doonaan? Muuqaalka ayaad ku arkaysiin. Balse daawade, muuqaalkan haddii aadan weli like saarin, channelkana aadan kusoo biirin, waxaan kusoo xasuusinayaa in channelka aad subscribe ku dhufato, muuqaalkana like-ta aad sii saarto, sida muuqaalka uu qarxo, islamarkaasna dad cusub ay channelka ugu soo biiraan, 100,000na aan mardhow u gaarno. Oo isbuucyada xigay maxaabiista waxay bilaabeen qiimeyn. Iyagoo warshadda ka shaqaynayo ayaa waxay qiimeynayaan qaabkay balaankooda iyo howlgalkooda u fulin lahaayeen.
Markii ay break ka soo baxaan oo warshadda usoo socdaan, waxay qiimeynayaan qolka waardiyaasha. Ma gali karaan qolka waardiyaasha, imise waardiye ayaa galayso towerka, waardiyaasha shiftiyada si ay isugu bedelaan, meeqa qof ayaa tower ka shaqayso, qolka waardiyaasha goormaa laga baxaa, goormaa lasoo galaa. Sidoo kale warshadda ay waxay bilaabeen inay ku qariyaan qalabka iyo waxyaabaha ay isticmaali lahaayeen. Kashabiitada iyo biraha ay hub ahaan u isticmaali lahaayeen ee waxay ku qarinayeen qaanadaha iyo duulaabyada hoostiisa. Adiga muddo dheer kadib qiimeyntii markay wadeen, waxaa u soo baxday in wakhtiga u fiican ay baxsan karaan ay tahay wakhtiga ay waardiyaasha iyo shaqaalaha break qaadanayaan. Oo dadkan shaqaynaya waa bani aadan, ama ciidan ha ahaado ama sidoo kale shaqaalaha ha ahaado, wuxuu u baahan yahay cunto uu cuno. Marka xilliyada breaka dadka shaqaalaha oo ka shaqaynaya warshadda way bixi jireen, maxaabiistana iyaga laftarkooda way ka bixi jireen warshadda. Sidoo kalena waardiyaasha dhammaantood may wada bixi jirin, hal qof iyo laba qof ay waxay kusoo hari jireen qolka waardiyaasha iyo towerka, laakiinse majority-ga qado ayay doonan jireen. Oo markay soo laabanayaan kulligood hal mar may soo wada laaban jireen, mid mid ama laba labo ay u soconayeen. Marka tiimkan toddobada horeba inay baxsadaan, sidaan horey muuqaalka idinku sheegay, waxay isku qaybiyeen laba group, ama qorshahooda ayaa waxay tahay in laba group ay isku qaybiyaan. Oo tiimkii koowaad oo afar xubnood ka koobnaa, shaqadooda waa in waardiyaasha markay qolka kusoo laabtaan, ama hal hal bay u socdaan ama laba labo, in waardiyaashaas maadaama afar yihiin ay qabtaan, islamarkaasna ay xirxiraan sida waardiyaasha kale oo soo laabanayo ee macnaha isku bahaysan, islamarkaasna difaac ee u xiran. Marka mid mid markay usoo laabanayaan way ka awood badan yihiin oo waa afar qof, labo way ka awood badan yihiin, waa dad xoog badan sidaan horey muuqaalka idinku soo sheegay. Oo mushkiladda ugu weyn oo soo waajihi karta ayaa waxay tahay xilliga breaka maxaabiista ka shaqaynaya warshadda way baxaan. Marka siday mushkiladdaas uga hortagaan, waxay ku fakereen iyada laftarkeeda in waardiyaasha ama shaqaalaha meesha joogo ay u sheegaan cillad farsamo aawadeed qolkan inaysan uga bixi karin. Taasna waxay keeni kartaa, yani inay shaqaynayso in kale anaga ma ogin, hadhowti baan arki doonaa. Waxay keeni kartaa in macnaha hal waardiye ama laba waardiye looga tago, inta kalena ay breaka ku baxaan. Marka halkan waardiye ama labada waardiye way ka awood badan yihiin dadka warshadda joogo, sidaas ayay ku fakareen. Talow ma u shaqayn doontaa? Bal aan muuqaalka dhegaysanno. Oo maalmihii bilooyinkii baa daawadayaal sidaa ku socotay. Taariikhduna markay ku beegneed 13-ka Disembar ee 2000, waana hal habeen ka hor intaysan baxsan, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan howlgalkii missionka ay beritu fulin lahaayeen. Qaarkoodna maadaamay Kirishtan ahaayeen, waxay la soo baxeen bugaagtooda, ducadoodana way bilaabeen. Anagana Ilaahay waxaa ugu shukrinaynaa diinta Islaamka inuu nagu manaystay, maadaama ay tahay diinta keliya oo saxda ah. Waxaana la gaaray xilliga cashada, qaarkoodna cashada waa ka degi weyday, oo xitaa qaarkood habeenka hurdada waa ka imaan weyday. Waxaana ka mid ah dadka ninkii hogaamiyihii ahaa ee Roger. Oo saacaddu waxay ku dhacday 5:30 subaxnimo, waana wakhtigii maxaabiista lasoo kiciyo. Oo quraacdii toddobada nin markay u fadhiisteen, ninkan lagu magacaabay Patrick wuxuuna ahaa qofka ugu qalqal badan. Xalay xitaa casho fiican muusan cunin, subaxaasna wax ma cunin. Asxaabtiisa markay ku dhaheen, "Niyo, ma wax cuntid? Waxaanu sugayso safar dheer iyo baxsadee, maad wax cuntid?" Wuxuu dhahayay, "Niyo, haddii aan wax cuno caadi ayaan uma tagayaa." Marka stresska iyo cabsida ayaa ku jiray qaar maxaabiista ka mid ah, sababtoo ah howlgalka iyo missionka ay fulin doonaan laga yaabaa in qaarkood ay nafta ku waayaan, maxaa yeele waardiyaasha way hubaysan yihiin sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Ninkan lagu magacaabo Rogerna fikradiisa inay shaqaynaysa in kale lama hubo, oo waardiyaasha laga yaabaa amar in lagu siiyey, haddii aad aragto wax dhaqdhaqaaq qariib ah toos qofkaas u toogo. Isagana wuxuu isleeyahay, maadaama waardiyaasha aad ka badan tihiin, islamarkaasna howlgalkan iyo plankan cajiibka aad degsateen, howlgalkiini iyo missionkiini waad ku guulaysan doontiin. Yacni wuxuu dhiirigelinaya asxaabtiisii sida moraalkooda uu kor ugu qaado. Toddobadii maxbuus quraacdii markay cuneen, saacadduna ay ku dhacday 7dii, way baxeen sida warshadda ay uga soo shaqeeyaan. Oo qof walboo ka mid ah waxaa laga rabaa awooddiisa oo idil iyo juhdigiisii in howlgalkan uu siiyo sida ka baxsashada xabsigan ay ugu guulaystaan. Oo waarun badankood waxay ka cabsanayeen howlgalkan iyo missionkan in ay ku fashilmaan, balse waxay u dhaantaa xabsigan in dadkan cabsi cabsida ah ay ku dilaan, maxaa yeele maalin walbo qof ayaa la dili jiray, ama in meeshaan ay ku uraan. Haddaba toddobadan nin shaqadooda ay iska sii wateen, waxayna sugayeen saacadda in ay ku dhacdo 11-ka, maxaa yeele wakhtiga waxay ahayd wakhtiga breaka oo maxaabiista iyo sidoo kale waardiyaasha iyo shaqaalaha ay qadada raadsadaan. Laakiin maalinkaas saacaddu way socon weyday. Ilbiriqsiyadii baa waxay isku beddeleen daqiiqado, daqiiqadihiina saacado, saacadihiina maalmo ayay isku beddeleen. Waana waxay dareemayaan toddobadan nin, sababtan wax kale ma ahee waa cabsida ay cabsanayaan. Oo ugu dambayntii saacaddu waxay ku dhacday 11-ka, waana wakhtigay sugayeen. Qolkan waxaa soo galay ninka supervisorkooda ahaa sida maxaabiista uu qolka uga saaro, islamarkaasna isaga laftarkiisii uu qodo u raadsado. Oo ninkii supervisorka ah qolka markuu soo galay sida maxaabiista uga saaro, wuxuu arkay toddobada maxbuus oo ku mashquulsan nadiifinta dhulka. Waxaana muuqatay dhulka inay ku daadiyeen saliidda madow. Marka ninkii supervisorkii ahaa markuu arkay in ay ku mashquulsan yihiin tirtiridda dhulka, waxayna qaadanaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, wuxuu ku dhahay, "Qolka ayaa idinku sugayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan ku nadiifiya." Oo 11-ka saacadda markay ku dhacday, waardiyaasha calooshooda ayaa qaylisay. Yacni calooshooda waxay la qabsatay saacaddaas In ay cunto cunaan. Routiinkaas ay waxay ku jireen dhowr iyo toban sano. Marka dhammaantood way wada baxeen qolka iyo towerkana waxay uga tageen dhowr nin oo keliya. Oo ninkii supervisorka ah isaga laftarkiisa gaaja hayso, si walba ha ahaatee waa ismashquuliyey, maruu joornaal akhrisado iyo maruu qisooyinka hiigsasho YouTube-ka ka daawado. Almuhim, 15 daqiiqa markay kasoo wareegatay, ninkii supervisorkii ah waa soo kacay. Qolkii buu soo galay. Wuxuu arkay weli qaar shaqaalaha ka mid ah in ay ku mashquulsan yihiin nadiifinta dhulka. Waxaana ka hor imaaday ninkii lagu magacaabi jiray Roger, hogaamiyihii mishinkan ee howlgalkan. Oo markii uu weydiiyey maxaad u dahdeen, Roger baa wuxuu ku dhahay: "Kaale isoo raac, waxaan ku tusayaa meel ee saliidda ka foqi weyday." Ninkii supervisorkii ah ayaa soo raacay, oo xoogaa markuu yara foorsaday siduu u fiiriyo saliidda aan dhulka ka fuqaynin, Roger baa bir soo qaatay, madaxii buu uga dhuftay. Wuxuuna Roger filanayay kadib birta markuu madaxa ku dhufto in ninkan supervisorka uu dhulka ku dhaco, sidaasna ay ku xirxiraan, isla markaasna howlgalkooda ay ku bilaabaan. Laakiin waxay uu filanaya ma dhicin. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Toddobada nin baa isugu tagtay, mid gacantiisa qabto, mid lugtiisa qabto. Wuxuuna ahaa ninkan nin aad u xoog badan. Waa isdifaacay waana dagaalamay. Shaqadiisa muusan rabin inuu ku waayo dadkan maxaabiista oo raba inay baxsadaan. Taasaan waxay sababtay awooddiisa oo idil inuu isticmaalo. Wuuna ka guulaysan rabay maxaabiista. Howlgalkanna halka ayaa lagu soo afjari rabay, balse Rodriguez ayaa wuxuu soo qabtay ul oo bir ah, madaxa ayuu uga dhuftay, si yani xoogan ayuu uga dhuftay. Xitaa asxaabtiisa waxay moodeen ninkan toos inuu geeriyooday, balse gacantiisi markay xoogaa yara taabteen, sida gargaraaca wadnihiisa ay u dareemaan, waxay arkeen inuu weli nool yahay. Way nafiseen, maxaa haddii ninkan ay kow ka siin lahaayeen, xukunka xabsi daa'inka wuxuu isku bedeli doonaa dil toogasho oo caadi ah. Taasana waxay sababtay xoogaa inay nafisaan, maadaama ninkan uusan dhiman. Waa xirxireen ninkan, wuxuu ahaa nin aad u culus badan. Way soo jiideen ilaa ka geliyeen qolka korontada. Qolkaana mustaqbalka waxay u isticmaali doonaan waardiyaasha ay soo qabtaan in halkaa ay ku wada aruuriyaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, waardiyaasha markay qolkooda u socdaan in warshadda ay sii dhex mari jireen, maxay labada meel way isku dhow yihiin. Almuhim, haddada markay ku guulaysteen xirxiridda ninka supervisorka ah, xataa afkiisii way ka xirxireen haddii lacalla uu soo kaco siduuna u qaylin. Waxay sugayaan haddadan waardiyaasha in qadada ay ka soo laabtaan, oo hal hal iyo labalaba ayay kusoo galayeen. Iyagana markay soo galaan waxay iska dhigayeen dad meesha ku daahay, maxay maxaabiista marnabo istiraaxada qadada kadib ma soo laabtaan, waxay tagaan qolalkooda, halkaas ayay ku seexdaan. Marka waardiyaasha markay arkaan maxaabiistan oo waxyaaba hagaajinayo ama bir haleysan iska dhigayo dad hagaajinayo, way la hadli jireen: "Maxaa meeshaad u joogtiin? Aawa ninkii supervisorkii ah?" Iyagana waardiyo walba waxbay ku qancinayeen mar ay iska dhigaan in mashiin mashiinada ka mid uu haleysan yahay, supervisorkan uu qolka ku jiro. Mid walbana markuu macnaha qolka usii socdo ayay weerari jireen, sidaasna way ku xirxiri jireen. Xitaa dharkoodu way ka siibeen. Waxay rabaan dhowaan howlgalkoodu in ay ku isticmaalaan, sida aad muuqaalka ugu arki doontiin. Oo mushkiladii ugu weyneedoo soo waajahda ayaa waxay ahayd markii saddex nin oo waardiyaal oo xoog badan ay qolka soo galeen. Saddex nin oo xoog badan iyo toddoba nin, laga yaabaa inaan dhahdo toddobada nin ayaa badinayo, oo waa run way badiyin, laakiin waxay ka qaadatay waqti aad u fara badan. Maxaa yeele nimankan waxay ahayd niman tababaran, niman ciidan ah, sidoo kalena ulal bay ku hubeysnaayeen, hubkooda caadiga ah qolalkii bay uga soo tageen. Laakiin waxay saddexdaani ka dambeeyey howlgalkii waa iska fududaaday. Tirada waardiyaasha ay soo qabteen iyo shaqaalaha waxay gaaraysay 13 nin. Qolkaas korontada ayay ku wada xareeyeen kadib markay gacmaha, lugaha iyo afka ka wada xireen. Waxayna waardiyaasha ka qaateen furayaashoodu, dharkoodu, dukumentiyadoodu, xitaa aydhiyadooda iyo lacagahooda way ka xadeen, sida hadhowti markay u baxsadaan ay u isticmaalaan aydhiyadaas feega ah. Oo ninka lagu magacaabo Rodriguez shaqada loo diray ayaa waxay ahayd qolkaas waardiyaasha lagu xareeyey oo korontada in indhaha uu ku hayo, lacalla mid ka mid a inuu baxsado, mushkiladda way sii badanaysaa. Marka waxaa laga rabaa indhaha inuu ku hayo 13-kan xubnood. Furayaashii mid ka mid ah ayaa waxay ku fureen garaashkii lagu xareynayay alaabta culus, sida biraha lagu furo qufulada iyo biraha noocyadeeda kala duwan ayay halkaa kasoo baxsadeen. Nasiib wanaagna furayaasha waxaa ku jiray furaha gaariga pick upta, oo iyaga marnaba ismeel ahayn. Furaha gaariga ayaa waxaad ka helaysiin mid waardiyaasha ka mid ah, oo waxay rabeen si kaloo farsamo ah gaariga inay ku daaraan, laakiinse maanta waxaa muuqatay nasiibkoodu in aad u fiican yahay. Mid ka mid a maxaabiista ayaa waxaa loo diray gaariga pick upta inuu sii diyaariyo alwaax inuu gadaal ka saaro, sida ay ayaga ugu dhuntaan, maadaama tiradoodu ay gaarayso toddoba qofood. Laba qof iyo saddex qof oo gaariga saaran waardiyaasha kor albaabka furayo kama shakinayaan, laakiin toddoba qof oo gaariga saaran oo dhar waardiyaal qabo, xogaha shubahaadka way badanaysaa. Ninkaas waxaa loo xilsaaray gaariga inuu sii diyaariyo, balse mushkilad lama filaan ah ayaa hal mar ku timid gruubkan. Mushkiladdan wax kale ma ahayn, Rodriguez waxaa loo diray in waardiyaasha iyo dadka qolka ku jiro uu indhihiisa ku hayo, balse isagoo iska mahadsan ayaa hal mar wuxuu ka warhelay mid waardiyaasha ka mid oo kusoo ordayo, kaasoo mindi sito. Waardiyahanna wuxuu la qabsaday mindi yar in kabihiisu ku dhex qariyo, sida mustaqbalka haddii mushkilad noocan oo kale ay soo waajahdo uu ugu baxsado. Waardiyihii wuxuu kusoo orday Rodriguez isagoona mindi sito. Rodriguez waa cabsaday ninkan iyo ku dilin, taasaana waxay sababtay asxaabtiisa inuu u ordo, islamarkaasna uu dhammaantood isugu yeero.
Sida mushkiladaas ay u xakameeyaan. Balse ninkii waardiyihii ah fursadda buu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay asxaabtiisii inuu mid mid u kaciyo. Waxaana muuqatay qaarkood inay suuxeen maadaama jug xun ay soo gaartay. Dadka fiifiicna ayuu xarigyada ka furay albaabka ayay waxay bilaabeen in ay riixaan, maxaa yeelay tiradoodu weli ma gaarayaan toddobada nin oo xooga badan. Waxay rabaan backup, gurmad ama caawimaad in bannaanka ay uga timaado. Taasaana waxay sababtay waardiyihii mindidii hoos ku qarsaday inuu daaro gambaleelka. Gambaleelkanna badanaa waxaa la daaraa lacalla haddii uu dab meesha ka kaco, badanaana iyada ayaa automatic isku daarto. Marka waardiyaasha ee towerka saaran iyo sidoo kale kuwa xafiiska ku jiro waxay la qabsadeen yani bahalkaas in mar walba ay isdaarto, maadaama meeshan ay warshad tahay, islamarkaasna marmarka qaarkood si qalada isku daarto. Asbaabahana badanaa waxay noqonaysa waxyaabo basiida, sida dabeel macnaha warshadda soo martay oo kale ayaa waxay daaraysaa alarmka. Marka dhowr jeer oo kala duwan ayay waardiyaasha soo ordeen, laakiin markay arkeen xaaladda inay iska degan tahay, hadda waxay bilaabeen in bis caadi u wacaan dadka meesha ka shaqeynaya: "Niyo, maxaa jiro?" "Waxba ma jiraan, waxaan waa alarmkii fake ahayd." Marka sidii bay sameeyeen, waxay soo waceen qolka warshadda. Waxaana ka qabtay Roger. Xoogaa waa cabsanayay, maxaa yeelay qayladaas iyo buuqaas waxyaabahan dhan baa waxay keentay xoogaa inuu stress yara dareemo. Waa isdejiyey, waa neefsaday. Kadibna ninkii wuu ka qabtay, wuxuuna dhahay xaaladda waa degan tahay. Ninkii waardiyahana kama shakin, taleefanka wuu iska xiray. Taleefanka markuu sidaa u dhigay, toddobadii nin waxay rabaan wakhtigan macnaha inay ka faa'iidaystaan sida ugu dhaqsiyaha badan, xabsigan inay uga baxsadaan bay rabaan. Haddadan alarm baa la daaray. Waxyaabo ee filanaynin ayaa dhacay. Nin mindi haysta ayaa qolka ku jiro, asxaabtiisana yani wuu furfurayaa. Laga yaaba haddadan in dad fara badan ay soo kaceen. Waa 13 nin, 13 nin oo ay ku jiraan qaar hubaysan iyo toddoba nin oo maxaabiisa cunto basiida la siiyo. Yani waad ila arkaysiin awoodda dhinaca ay jirto. Marka qaar toddobada nin ka mid a waxay soo qaateen biro iyo ulo sida macnaha ay waardiyaashan u xakameeyaan. Almuhim, nasiibkooda waa fiicnaa. Waxaa muuqatay waardiyaasha dhaawacyadii hore soo gaaray weli inay ka kabsan, sidoo kalena mushaar bay qaadanayaan oo ma rabaan macnaha in mushaar aawadeed ay u dhintaan. Taasana waxay sababtay inay isdhiibaan. Waa la xirxiray, mindidii iyo hubkii ay haysteenna waa laga qaaday. Haddadan gruubkan toddobada nin ka kooban waxay ku guulaysteen howlgalkooda koobaad, waa in waardiyaasha ay meel kusoo xareeyaan. Waxaana haddadan u dhiman howlgalkooda labaad, waana in towerka sidoo kale qolka waardiyaasha. Yacni mid maxaabiista ka mid ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu tagay qolkaas waardiyaha. Wuxuu ogaaday hal waardiye inuu ka shaqeeyo qolkaas, towerkan waxaa saaran hal nin oo keliya. Marka toddoba nin iyo laba nin oo halkaa fadhido way ka awood badan yihiin. Waxaa dhacayana ma naqaano, talow maxaa dhici doono? Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in maxaabiista ay ka warhayeen xog muhiima, taasoo sheegaysay towerka dhowaan in lagu dhejin doono kaamirad. Oo xogta iyagoo ka faa'iidaysanaya waxay waceen qolka waardiyaasha. Horeyna muuqaalka waxaa idinku sheegay in hal nin oo keliya uu ku jiray qolka, towerkana waxaa saaran hal nin oo keliya. Waardiyihii kadib taleefanka markuu qabtay, wuxuu arkay inuu la hadlayo ninkii supervisorkii ahaa, kaasoo maxaabiista mas-uulka ka ahaa. Oo dhammaanteen waxaa wada ogsoonnahay waardiyaha in sidaa lagu gaaday. Ninkaas supervisorka ah qolka korontada ayuu ku xirxiran yahay, qofka sidaa iska dhigayana waa mid maxaabiista ka mid ah. Wuxuuna u sheegay afar nin inuu usoo diri doono sida kaamirada ee towerka ugu rakibaan. Afartan ninna, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waa gruubka koobaad, kuwaas oo ahaa Roger, Harper iyo Murphy iyo sidoo kale Newbury. Roger iyo Harper waxay iska bedeleen dharka ay maxaabiista qabaan, waxayna gashteen dharka shaqaalaha, oo waxay rabaan inay iska dhigaan shaqaalaha mar walba bannaanka ka imaan jiray. Labada kalena waxay qabaan dharka maxaabiista oo caadiga ah, oo waardiyaashan waxay u barteen mar walbo shaqaalaha in maxaabiista ay soo kaxeeyaan qaar ka mid ah siday u caawiyaan. Rogerna caqligiisa ayaan aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu soo qaaday donut oo mid waardiyaasha ka mid ah haystay. Donutkaas ayuu wuxuu bilaabay inuu cuno sida qof qadada xoogaa ka hor ka imaaday. Markii ay ninkii waardiyihii oo xafiiska joogay u tageen, donut-kii ayuu farta ka saaray. Wuxuu dhahay: "Niyow, donut-kan shukulaatadan cun." Waan iska dareemi kartiin qof ciidan ah, qof waardiye ah, gaajada uu dareemayo, xitaa isagoo wax soo cunay. Haddii shukulaato iyo waxyaabahaas aad siiso, si fiican buu kuu soo dhaweynayaa. Roger waardiyihii isagoo la sheekaysanayo una qoslayo ayuu ugu dambeyntii wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan kor ka shaqeeyo ee towerka ayaan u socdaa, sidaa ula soco." Waardiyihiina waa fasaxay. Towerkan iskama geli kartid, albaabka waxaa laga maarmaana inuu kuu furo ninka kor saaran. Waardiyihii kor saarnaana waxaa la soo hadlay kii hoos joogay, wuxuuna ku amray albaabka inuu furo. Marka Roger jaranjartii buu tartiib tartiib ku fuulayaa, waana cabsanayaa, maxaa yeele ninkaas uu u socdo siduu macnaha u xirxiro waa nin hubaysan, kaasoo sito bistoolad iyo sidoo kale qoryi. Balse asxaabtiisi kuwaasoo warshadda joogay, kadib markay ka war heleen ninkii lagu magacaabi jiray Roger inuu kor usii socdo, waxay waceen waardiyihii towerka saarnaa siday u mashquuliyaan, iyagoona markaa iska dhigayo supervisorkii la soo hadlay waardiyihii hoos joogay. Oo ninkii waardiyihii ahaa taleefonka markuu sidaa u qabtay isagoo la hadlayo, Roger baa gadaal uga yimid. Nasiib wanaagna bistooladiisa waxay taalay meesha. Yacni ninkaas si fiican iskuma diyaarin, wuxuu islahaa qofkan waa shaqaale kaamiradna ku dhajin doono towerka. Taasaan waxay sababtay hubkiisa meelaha inuu isaga xooro. Marka Roger bistooladii buu soo qabtay, ninkiina sidaa waa ku xirxiray. Asxaabtiisana waa la hadlo, wuxuu u sheegay towerka haddadan inuu gacanta ku hayo Stepka xiga u gudba, ayuu ku amray. Stepka xigana waxay ahayd in supervisorka uu waardiyaha hoos jooga la soo hadlo, islamarkaasna uu ku dhaho: "Waxaan rabaa inaan la hadlo mid shaqaalaha ka mid ah ee ii dhiib." Taleefankii shaqaalihii markii loo dhiibay, amarkana la siiyey, ninkii waardiyihii ahaa oo doonaadka iska cunayey sidii baa lagu xirxiray. Haddadana cid tiimkan hortaagan, ama waardiye ha ahaado ama shaqaalaha ha ahaado, ma jiro. Dhammaantood waa la wada xirxiray. Rogerna ilaa haddadan kor buu saaran yahay oo towerka ayaa albaabka laga furaa, oo isagoo ninka u handadaya wuxuu ku amray albaabka inuu furo. Asxaabtiisa gaariga ayay galeen, qaarna waxay isku qariyeen meesha pick upta ee la diyaariyey alwaaxyadii lagu qariyey. Mid tiimka ka mid ahna wuxuu gashay dharka waardiyaasha, wuxuuna bilaabay gaariga inuu baaro sida uu isaga dhigo qof waardiye ah, maxay lacalla haddii yacni dabaqyadaas ay saaran yihiin kuwo saraakiil ah, xaaladan ay la socdaan. Markay arkaan qof waardiyo gaari baarayo, gaari walboo baxayo soona galayo waa la baaraa, xitaa shaqaalo hadday saaran yihiin. Marka sida aan looga shakin ayay processkaas u marayaan. Gaariga markuu bannaanka u yara baxay ma dhaqaaqin, wuxuu sugayaa Roger iyo ninka waardiyaha oo gaariga baarayo. Rogerna kadib si fiican markuu u xirxiray ninka towerka saaran, hubkiisii, bistooladiisii iyo qorigiisi ayuu ka soo qaatay, waana soo degay. Sidiina gaarigii dhammaan tiimkii waa ku fuuleen, oo iyagoo aad u faraxsan ayay meesha ka dhaqaajiyeen. Caqabadna kama hor imaanin, missionkoodana waa ku guulaysteen. Oo dhowr kilomitir markay jareen, xaaladahoodana ay sugan tahay, faraxsan yihiin, ay qoslayaan, ayaa mid waardiyaasha ka mid ah, kaasoo lagu xiray qolka korontada, mar labaad isfuray, waana kii mindidii ku qarinayay kabihiisa hoostiisa. Ninkiibaa wuxuu wargeliyey idaarada xabsiga in maxaabiis ay baxsadeen. Taasaana waxay sababtay dhammaan maxaabiistii soo haray in qolalkooda lagu xareeyo, ciidamo bannaanka laga dalbado, dembi baarayaal iyo boolisna meeshii waa yimaadeen. Oo haddadan booliska iyo dembi baarayaashu waxay og yihiin xaaladaha inay faraha ka baxeen, maadaama maxaabiistan ay yihiin dad cabsi cabsi ah. Qaarkood waxay fuliyeen dilal argagax leh, qaarkoodna kufsi ay geysteen. Marka mid walba kan kale waa ka darnaa. Waxaana tiimkan ku jiray dad horay dhacyo u geystay, iyagoona markaa hub isticmaalayo. Marka dembibaarayaashu waxay ogaayeen dadkan xaaladda inay ku adkaan doonto, maadaama lacagaha ay haystaan ay tahay lacag basiid ah. Taasna waxay sababaysaa in dhac ay sameeyaan iyagoona markaa hub isticmaalayo, waxayna sababi doontaa in lasoo qabto. Waa sida dembibaarayaasha iyo booliska ay isleeyihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawada, ee waxay tahay: booliska iyo dembibaarayaasha miyay ku guulaysan doonaan maxaabiistan inay soo qabtaan, mise maxaabiista waa dad caqli badan, maadaama uu Roger hogaaminayo, waxayna ku guulaysan doonaan in aan la soo qaban? Oo muddo markay ka soo wareegatay, booliska iyo dambibaarayaashana juhdigoodoo idil ay geliyeen howlgalkan iyo missionkan, ayaa ugu dambeyntii waxay heleen gaariga pick upti ahayd ee maxaabiistii xabsiga ka soo xadeen, waxayna gaarigan ka heleen meel 100 kilomitir u jirta xabsiga. Kadib baaritaan yar booliskii dambibaarayaasha markay sameeyeen, waxaa u caddaatay in dembiilayaasha baxsadka ahaa ay gaari kala qaateen. Su'aalaha isweydiiyeen, ama qof baa caawiyo gaarigaas u keenay, mise gaariga meeshay ka xadeen, ilaa haddadan booliska dambibaarayaasha ma ogaa. Almuhim, maxaabiistii kadib markay jireen 300 kilomitir waxay tageen magaalo lagu magacaabay Houston, welina gobolka Texas kamaysan bixin. Waxay tageen meel hostel ama hotel ah, oo halkaa ayay muddo ku dhuumaalaysanayeen ilaa ugu dambeyntii ay lacagta ka dhammaatay, sida booliska iyo dambibaarayaasha ay qiyaaseen. Waxaana ka soo wareegatay kabaxsashadooda xabsiga 11 beri. Ilaa haddadaanna booliska iyo dambibaarayaasha kama war hayaan meesha ay maxaabiista ku sugan yihiin. Marka tiimkan muddadan 11-ka beri waxay ku baxsadeen lacagtii ay waardiyaasha iyo shaqaalihii ka soo xadeen, oo haddadaanna waxay cunaan ma haystaan, kirada hoteelka xitaa ma sii dhiibi karaan. Taasaan waxay sababtay George iyo saaxiibkiisa Joseph in ay israacaan, waxayna tageen dukaan ama bakhaar lagu magacaabo Oshman, waana mid ka mid a bakhaarada ugu caansan ee Maraykanka. Wax walba u baahatana waad ka helaysaa, oo xitaa waxyaabaha aad ka helaysid waxaa ka mid ah hubka noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale rasaas aad u fara badan. Marka Roger iyo saaxiibkiisa haddadan ujeedkooda iyo hadafkooda ma aha in bakhaarkaas ay beegsadaan lacagna ay ka soo xadaan. Keliya waxay u socdaan bakhaarka inay soo indha-indheeyaan, yacni sahmis ay u socdaan. Oo asxaabtiisi dib markuu u soo laabtay wuxuu u sheegay in bakhaarkaas dadka ka shaqeeya ay badan yihiin. Marka lacalla haddii ay meesha weeraraan, laga yaabaa mid shaqaalaha ka mid ah inuu booliska waco. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa, waana scenaarioga ugu adag, in qaar shaqaalaha ka mid ah ee hubka iyo rasaasta isticmaalaan, islamarkaasna meesha ay dagaal xoogan ka dhacdo. Taasaan waxay sababtay hogaamiyaha howlgalkan ee George inuu ku fakero fikrad cajiiba, fikrad innabaan caadi ahayn. Oo balaankii iyo fikradiisa markuu asxaabtiis u sharxay, waa soo baxeen, hubkooday soo qaateen, waxayna gashteen dharka waardiyaasha. Kadibna waxay soo galeen bakhaarka. George iyo saaxiibkiisa Garcia keliya ayaa bakhaarka soo galay. Midkii shaqaalihii meesha joogay ayuu wuxuu tusay waraaqad. Waraaqadaasna waxaa ku dhegnaa sawir wiil teenager ah. Ninkan wuxuu iska dhigay inuu yahay waardiye, kaasoo waardiyeynaya meeshan bakhaarka dowladdana ay soo dirsatay. Wuxuuna u sheegay ninka receptionka fadhiyey in wiilkan teenagerka iyo asxaab la socdo ee dukaano iyo bakhaaro noocan oo kale ah ay weerareen, xogna way soo gaartay meeshan inay ku wajahan yihiin. Balse ninkii bakhaarka fadhiyay ayaa wuxuu dhahay: "Anaga waardiyaal uma baahnin, lacalla haddee waxaan dhacaan ciyaalkan waan ka adagnahay, welina bakhaarkan cid soo weerarta ma arag." Almuhim, George wuxuu ku dhahay: "Sawirka wiilka maada arag miya ahaa? Haddaba waxaad u yeertaa ninka managerka ah iyo shaqaalahoo idil sidaan u weydiiyo haddii lacalla ay wiilashan arkeen." Ninkii receptionka fadhiyey dhammaan shaqaalihii iyo managerkii ayuu meesha isugu yeeray, oo sawiradii isagoo fiirinaya ku mashquulsan, George asxaabtiisa hubkooda la soo baxay, waxayna ku handadeen haddii ay hadalladooda u hoggaansanaan waayaan in jug xoogan ay soo gaarsiinayaan. Balse ninkii managerka ah, maadaama uu ahaa nin caqli badan, wuxuu dha waxaa rabta qaado, laakiinse qof shaqaalihii ka mid ah waxba ha gaarsiinin. Oo tiimka kaloo gaariga saarnaa ayaa gaariga ka soo degay, maxaa yeele tirada shaqaalaha ma yareen. Qayb ka mid ah waxay waardiyeynayeen shaqaalaha, qaybta kalena lacagaha ayay raadinayeen. Nasiib wanaagna waxay ku beegneed xilliyada Krismaska ciidahoodu, taasaan waxay sababtay in dukaanka ay dad fara badan imaadaan maalmihii lasoo dhaafayey, oo lacag gaaraysa $70,000 ay bakhaarka ka qaateen. Oo intaa kaliya kumaysan ekaanin cuntooyinkay maalmahan cuni lahaayeen, hub, rasaas, wax fara badan ayay gaariga ku aruuriyeen. Waxaana meesha joogtay haweene gaarigeeda shidaal ku shubanaysay. Waxay aragtay dhaqdhaqaaqan qariibka ah, waardiyaasha alaabta gaariga ka buuxinayo kuna hubaysan hub casri ah. Taasaan waxay sababtay meesha tartiib tartiib inay uga baxsato, oo iyadoo sii socoto waxaa ka daba tegay George, maxaa yeele wuu ka shakiyey, wuxuuna damacsanaa gabadhaas ama haweeneydaas inuu toos u khaarijiyo siday booliska iyo dambibaarayaasha ugu baxreenin, maxaa yeele wuxuu aaminsanaa haweeneydaas inay ka shakisay. Oo waxaa la rabay maadaama haddadan ay lacag $70,000 gaaraysa gacanta ku dhigeen, cuntadoodu iyo rasaastooda iyo hubkoodana ay gaariga saarteen, inay meesha ka dhaqaajiyaan, maxaa yeele haweeneydaas ayaa ka shakisay. Laga yaabaana meesha inay boolis soo gaaraan daqiiqadaha soo socdo. Balse laa xayaata liman tunaadi, dadkan damaca ayaa qaaday, dukaankan iyo bakhaarkan weyn ayay u jeedaan. Taasaan waxay sababtay daqiiqado fara badan inay halkaas ku hakadaan. Gabadhii arkaysana waxay la hadashay booliska iyo dambibaarayaasha, waxayna u sheegtay locationka iyo in halkaa ay ku aragtay dhaqdhaqaaqyo qariib ah. Waxaana meesha ka agdhowaa nin boolisa. Dukaankii markuu gaariga ku horbaarkimay sida xaaladaha usoo fiiriyo, waxay indhihiis qabteen George. Georgena waa shakiyey, wuxuus dhahay boolis fara badan ayaa soo socdo. Taasaan waxay sababtay bistooladiis inuu la soo baxo, waxaana la taagnaa saaxiibkiisa Garcia. Xabado ayay booliska ku bilaabeen. Waa isdifaacay ninkii booliska, laakiin maadaama ay tiradooda ka badan yihiin, sidii ayay meesha u khaarijiyeen. Oo qaar tiimka ka mid ah ayaa aad iyo aad u xanaaqay, maxaa yeele haddii lacala la qaban lahaa xabsi daa'inkoodu ayay iska geli lahaayeen. Yacni haddii 500 oo sano lagu xukmo iyo 1000 sano lagu xukmo iyo 100 sano lagu xukmo waa isku mid, xabsi daa'in waa un xabsi daa'in. Laakiin haddadan maadaama boolis ay dileen, meesha ay joogaanna ay tahay Texas, waxaa lagu xukmin doonaa dil toogasho ah haddii la qabto. Taasaan waxay sababtay qaar tiimka ka mid ah inay xanaaqaan, xitaa bistooladihii bay isku aadiyeen. Laakiin George baa xaaladihii dejiyey, meeshiina waa ka dhaqaajiyeen. Oo booliskii iyo dambi baarayaasha haddada markay ogaadeen mid asxaabtooda ka mid ah in la dilay, waxay u haysteen qaar kaleoo criminal ah in ay dileen. Balse kaamirooyinka markay fiiriyeen maba shaqaynayso, maxaa yeele George wuxuu ahaa qof caqli badan, dhammaan cajaladihii wuu qaatay. Laakiin shaqaalihii marka la wareystay, islamarkaasna ay sheegeen tuugada tiradooda inay gaaraysa toddoba xubnood, muwaasafaadkooda iyo shakligooda markay ka hadleenna, islamarkiiba booliskii dambibaarayaasha waxay qiyaaseen dambiilayaashaas toddobada inay yihiin toddobada baxsadka ahayd. Oo haddadaana waxay ogaadeen inay la tacaamulayaan dad aad u halis badan. Taasaan waxay sababtay inay dalbadaan ciidamo kumaandos ah sida tuugadaas loo soo qabto. Dhinaca kale, gruubka gangiska way heshiiyeen. Lacagtii $70,000 qayb ka mid ah waxay ku soo iibsadeen gaari karavaana, waana gaariyaasha lagu safro oo dad fara badan ay ku seexan karaan. Gaariganna wuxuu ku fiican yahay jikadiisii, sariirihiisii iyo musqulihiis ayuu wataa, guri ahaan baa u degi kartaa. Sidoo kalena kuwa xuduudda jooga kama shakin oo marnaba ismay lahayn tuugada gaari karavaana ayay ku baxsan doonaan. Oo ugu dambayntii gobolka Texas way ka baxeen, waxayna jireen ku dhowaad 1300 oo kilomitir, waxayna tageen gobolka Colorado. Taariikhduna markay ku beegneed 1da January ee 2000, waxay tageen tuulo ka mid ah gobolka oo dadkay u talxiis tagaan. Marka qofka awood wuxuu u leeyahay in hoteelada uu seexdo, waxaana jira meelo loogu talagalay gaariyaasha karavaanada, dadka familiyada karavaanka haysto halkaas ay ku baarkiman jireen, wayna ku noolaan jireen, waa hoteelkooda caadiga ah. Marka ninka meesha joogay gruubkan aad iyo aad buu ugu bogay, maadaama ay ka dhadhacsiiyeen in Texas ay ka yimaadeen oo islamarkaasna ay yihiin dad diinta Kirishtanka faafiyo. Waxaa ku jiray dad oo mutadayiniin ah oo Kirishtanka si fiican u yaqaano, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka waxay ka dhadhacsiiyeen ninkan in ay macnaha gobollada Maraykanka wareegaan, islamarkaasna diinta Kirishtanka ay dadka kusoo daraan. Oo ninka meesha iska leh tiimkan si fiican buu usoo dhaweeyey, xitaa kirada waa ka yareeyey. Almuhim, muddo markay kasoo wareegatay tiimkanna ay raaxaysanayaan, sida macnaha maxaabiis umaysan dhaqmi jirin, waxay u dhaqmi jireen sida talxiisayaal caadi ah. Gaari jiibna way soo iibsadeen. Marka markay magaalada rabaan inay aadaan, gaarigaas jiibkay ku tagi jireen, way kusoo laaban jireenna. Marka xaaladaha way iska degneen, jawigooda waa saxnaa, lacag fara badanna kama bixi jirin, maxaa yeele kirada waa lacag basiida. Gaarigaas karafaanka ay seexanayaan, wixii ay magaalada uga baahdaanna gaariga jiibkii ay ku tagayeen. Marka muddo xaalada markay ku jireen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaadeen famil kale oo gaari karavaan wato. Midkii gaariga wadaya oo ahaa yani ninka mas-uulka ah familkan wuxuu arkay sawirada dadkan criminalka, waa yaqaanay. Kadib markuu arkay wejiyadooda, wuxuu ogaaday dadkii Texas wareeriyey oo la raadinayo inay yihiin, maadaama boolis ay soo dileen. Taasaana waxay sababtay inuu u tago ninkii meesha mas-uul ka ahaa, islamarkaasna u sheego halista ay tiimkan leeyihiin. Duqii waa rumaysan waayay ninka hadalkiisa, Maxaa yeele wuxuu u arkay dadkan inay yihiin dad shuyuukha, shuyuukh Kristan ah, yani qaabkay aaminsan yihiin iyaga. Wuxuu bilaabay kombyuutarka inuu ku baaro magacyadooda, wejiyadooda u arkay, oo markii haddadan 100% yaqiinsaday dadkan inay yihiin dad criminal ah, meeshaana ay familiyaal fara badan joogaan. Xoogaa waa la labeeyey. Talow booliska iyo dambibaarayaasha ma u sheegaa mise meeshaana ka ceeriyaa? Maxaa yeele haddii booliska imaadaan meesha in dagaal ka dhacdo, dad fara badan ayaa meesha ku baaba'ayo. Boolis kaliya ma aha, ciyaal iyo carruur iyo dumar ayaa meesha joogo. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday booliska iyo dambibaarayaasha inuu waco, wuxuuna u sheegay xogta iyo locationka ay joogaan toddobada nin. Oo booliska iyo dambibaarayaasha baa waxay soo qaateen gaariyaal karavana, waxayna iska dhigeen inay yihiin familiyaal oo talxiis meesha ku qaadanayo, oo ma rabaan dadkan walaac inay ku abuuraan. Waxayna ogaadeen in dhammaan toddobada xubnood ee haddadan gaariga ku jirin. Qaar ka mid ah baa waxay qaateen gaariga jiibka oo magaalada ay ku maqan yihiin. Waxay la xiriireen qolada muruurka iyo booliska sida gaarigaas loo dabagalo. Nasiib wanaagna boolis meesha ka agdhowaa ayaa waxay arkeen gaarigii, oo gaarigii ayay booliska hareereeyeen, waxayna la soo baxeen hubkooda. Maxaa yeele waxay og yihiin dhowr isbuuc ka hor saaxiibkooda in la dilay. Waxayna u sheegeen iyagoo markaa mikrofoonka isticmaalayo in haddii hadalladooda ay u hoggaansanaan waayaan, isla markiiba xabad madaxa ugu dhufan doonaan. Yacni way ka badan yihiin, hub fiicanna way sitaan. Gaarigan waxaa ku jiray George iyo Rodriguez, sidoo kale Garcia. Saddex xubnood ayaa gaariga maalinkaa saarnaa. Oo George maadaamuu gaariga asxaabtiisa la saarnaa, islamarkaasna ahaa nin aad aad u caqli badan, wuxuu ogaaday haddii lacalla hubkooda isticmaalaan in meeshan lagu toogan doono. Maxaa yeele xal kale ma laha ilaa isdhiibaan. Way soo baxeen, fanaanadihii bay siibeen. Maxaa yeele waxaa lagu amray gaariga inay ka soo baxaan iyagoo madaxa gacmaha saartay, fanaanadahana ay siibeen. George markii la wareystay wuxuu sheegay karafaanka in saddex xubnood oo ka mid ah ay ku jiraan, hal iyaga ka mid ahna uu ka tegay kadib markay isfahmi waayeen. Oo booliskii iyo dambibaarayaasha ayaa karafaankii hareereeyey, waxayna ku amreen dadka ku jira gudaha oo saddexda ah inay soo baxaan. Oo daqiiqado fara badan markii ka soo wareegatay, iyagana ay ku lalabeeyeen niyo ma dagaalanaa, niyo ma isdifaacnaa, ayaa ugu dambeyntii laba ka mid ah ka soo baxay karavaankii. Waxaana gaariga karafaanka ku haray Harbar ninka lagu magacaabi jiray, kaasoo kiristanka ahaa. Oo booliskii dambibaarayaasha waxay leeyihiin soo bax, haddii kale waan ku tooganaynaa. Iyagoo hadlayo ayaa waxay maqleen xabad, oo jirkooda ayay fiiriyeen sida u hubsadaan talow maxabad baa ku dhacday. Gudihii markay galeenna waxay arkeen Harbar oo isdilay. Oo haddadan booliska iyo dambibaarayaasha gacanta waxay ku hayaan shan xubnood, halna waa isdilay, halna waa baxsad. Oo qofka baxsadka haray ilaa haddadaanna gacanta lagu dhigin waa ninka lagu magacaaba Newbury. Nasiib wanaagna meesha kama fogeen, wuxuu degay hotel dhowr boqol oo kilomitir u jiro meeshii karavaankii. Oo ninka hoteelka joogay, maadaama warbaahinta ay si fiican uga hadlaysay dadkan baxsadka oo la qabtay, wuxuu ku dhex arkay sawirada sawirka Newbury, wuxuuna ogaaday hoteelka in qofka uu la degan yahay. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha inuu la hadlo, sidiina Newbury waa lagu qabtay. Howlgalka in lasoo afjarana waxay qaadatay muddo 43 beri, oo maxkamadii dhammaan dambiilayaashan lixda ah waxay ku xukuntay dil toogasho. Taariikhduna markay ku beegnayd 2008-dii waxaa la dilay qofkii koobaad, waana Michael Rodriguez, waxaana lagu dilay irbadii. 2012-kiina waxaa la dilay hogaamiyihii George. 15-kiina waxaa la dilay Donald Newbury. Taariikhduna markay ku beegnayd 2018-kii waxaa la dilay Joseph Garcia. Labadii kale oo soo harayna ilaa waqti xaadirkan lama dilin. Waxaana aad iyo aad iga yaabiyey ninka Murphy lagu magacaabo, isagoo dilka toogashada lagu filin rabo ayuu wuxuu dhahay waxaa noqday qof Buudi ah, waxaan u baahanahay maadaama qofka la dilayo hadduu muslim yahay salaaduu tukanaya, qof baa loo yeeraya diinta Islaamka u sharxo shahaadada yani uu naqaya, laakiin qof Kiristanka sidoo kale waxaa loogu yeeraya qof, yani qof walba diintiisa waxaa loo yeeraya shiikhiisii. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa shiikh Buudi ah inaad igu yeertiin inta la idilin. Inta qof shiikh Buudi la raadinayana waqti fara badan bay qaadatay, maxkamad iyo waxyaabahaas ayuu ka daba wareegay. Taas waxay sababtay ilaa haddadan in ninkaan la dilin. Saaxiibkiisa isaga laftarkiisana maxkamada aawadeed ayaa ilaa haddadan loo toogan. Qorshuhu wuxuu yahay 2027-da in la toogto labadaba. Qisadani caawa daawadayaal bartan ayay ku dhammaatay. Qisooyinka xabsiga haddii aad jeceshahayna labadan qiso waad daawan kartaa. Intaan muuqaalka lagu kulmayn waxaan leeyahay assalaamu calaykum.